Sharciga Ciidanka Booliska Gaarka ah ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la meelmariyay kadib markii Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ay cod gacantaaga ku ansixiyeen. Xeerkan la ansixiyay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Toddobaadkii hore ayaa loo qeybiyey sharcigan Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed, iyagoo ku maqnaa akhrintiisii, ugu dambeyntiina ay meelmariyeen. Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ansixinta kadib warbaahinta uga warbixiyey sharciga ay golaha wasiirada ansixiyeen iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray.
La ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, uso oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma lahayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixin ka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey, ardayda oo Koonfur Galbeed ka qiib galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen. Marka shirkaas oo ha ka dhammaaday soo oo may leedahay guul may eedi eed yacni wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka mahadnagay golaha wasiirada si sharafta leh oo sharcigii oo yacni wasaaradda amniga hasuubidi si oo mbaas maryan. Marka shirkana may shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Wasiirada qaar ee Koonfur Galbeed ayaa warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradaha ay wakiilka ka yihiin ka hor akhriyay kulanka wasiirada oo uu gudoomiyey madaxweynaha Laftagareen. Cabdiraxmaan Oday, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.